Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, dib u qaabaynta iyo dib u eegista iyo horumarinta howlaha la xidhiidha arrimaha shaqaalaha guud ahaan meel fiican bay maraysaa. Siyaasadda aad xustay waxay ahayd siyaasad u gaara iyadu, maxaan ku idhahdaa, darajayn darajooyinka, jaangoynta darajooyinka iyo mushaaharaadka shaqaalaha dowladda, laakiin hirgelinteed meel fiican marayso, shaqadeed meel fiican marayso. Hadda waxaad la socotay inaanu soo gabagabaynay oo soo idlaatay tirakoobkii shaqaalaha dowladda oo gabagaboobay oo dhowaan soo bandhigi doono. Laakiin shaqaalaha runtii aan ka hadlaynaa dowladda waa ka ballaaran yihiin. Shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan baynu ka hadlaynaa, hadday tahay ka shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, suuqa, ka shaqeeya shirkadaha iyo kambaniyada waaweyn, qof kasta oo Soomaaliya oo shaqo taga oo xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maankiisa maala baa maanta la xusayaa. Runtiina arrimaha shaqaalaha oo dhan waxaa ka socda reform ballaadhan. Dhanka shaqaalaha privateka haddaad iyadana la socotaan, waxaan hadda soo gebagabaynay oo soo idlaaday oo dhowaan golaha wasiirada aadi doona sharciga guud ee shaqaalaha oo 1972-dii ay ugu dambeysay in dib loo eego. Waagaasaa la sameeyey. 50 sano kadib baan hadda sharci cusub oo casriya oo maanta waktiga la nool yahay iyo duruufaha hadda jira la jaan qaadaya oo sugaya xuquuqaha iyo horumarka shaqaalaha intaba iyo loo shaqeeyaha intaba aan soo bandhigi doonaa, golaha la geyn doonaa. Kaasina gabagabuu ku dhow yahay. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad u muhiima inaan siyaasadda badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada oo runtii kaalin weyn ku yeelan doonta badqabka shaqaalaha ayaa iyana hadda gabagaba ku dhow. Siyaasado fara badan baa runtii socda oo ka mid tahay siyaasadda xirfadaha shaqada oo iyana gabagaba ku dhow. Marka howlo waaweyn oo la xidhiidha arrimaha shaqada runtii dowladdu ku howlan tahay oo wasaaraddu ugu igman tahay. Dhammaanna runtii waxaan filaynaa inay golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta intaba mari doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay kuwaasi wax weyn ka tari doonaan sugidda iyo horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sidoo kale in iyagana la sugo xaqa qofka loo shaqeeyaha intaba.
Waata ugu dambeyn, wasiir, dabcan waxaa jira, marka laga soo tago shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale ee ka shaqeeya kambaniyada gaarka loo leeyahay ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha noqotaano hay-adaha madaxa bannaan ee dalka joogo kale. Mararka qaar waxaa jira cabashooyin ka yimaada shaqaalaha oo ayn xuquuqdooda lagu tunto ama maaragta qofkiio xilli aan loogu talagelin oo kale layska fasaxo oo dabcan loo dhamaystirin xuquuqaadkii u lahaa. Dabcan wasaaradaadu, dabcan hadda waxaad joogtaan xukuumadda Dan Qaran oo muddo kooban joogta, maxaa uga qorsho ah in shaqaalaha kale ee ka shaqeeya kambaniyaasha ama shirkadaha madaxa bannaan ee lagu dhowro xuquuqdooda?
Waa su'aal runtii aad iyo aad u muhiima. Runtii sharciga hadda aan wadno ee sharciga shaqaalaha ayaa sugaya dhammaan xuquuqaha dadka shaqaalaha ah oo dhan, laakiin sida aad la socotaanba wasaaraddu waxa ay leedahay waax qaabilsan cabashooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, xalinta khilaafaadka arrimaha shaqada, oo ciddii cabasho qabta ay cabashadeeda keento loogu garnoqo. Intii hadda anigu aan joogay wasaaradda xukuumadda Dan Qaranna jirtayna, kaysas fara badan oo noocaasa kuwa aad sheegaysa ah baa yimi, waana la xalliyey, si fiican baana loo xalliyey. Marka waa muhim in dadku runtii ogaadaan shaqaalaha ay qofka in haddii xuquuqdiisa lagu tunto meel uu caban karaa inay jirto. De garsoorkana qofku wuu aadi karaa, laakiin intaanu garsoorka aadin, jarajarta koobaad waxa weeye in wasaaraddu ay khilaafaadka ka dhasha arrimaha shaqada gasho, gartooda gasho, xalliso. Inta badanna Ilaahay waa nagu guuleeyaa. Marka arrimahaas shaqadoodu si fiican bay u socotaa. Kaysas fara badan oo la xalliyey oo si wanaagsan loo xalliyey oo labada dhinacba ku qanacsan yihinna waa jiraan. Marka waxaan filayaa in meel loo dacwoodaa jirto, dad u tababaran oo xirfadaa lehina jiraan. Wixii halkaa ku dhammaan waayana garsoorka caadigaa bay aadaan oo lagu xalliyaa.